Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, mar kale. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay sida loo sameeyo amaba sida loo diyaariyo buwaagta ama buugga farqurxinta. Marka casharkan runtii waa cashar wax badan idin qaban doono amaba wax badan idin tari doono. Fadlan muuqaalka bilow ilaa dhammaad ila dhamayso si aad u fahamto casharka si waadax ah, insha Allahu tacaala. Intaan muuqaalka bilaabin, waxaan ka codsanayaa fadlan muuqaalka like garee, kanaalkana haddii aad ku cusub tahay subscribe saar. Waa mahadsantihiin. Casharkan ayaan bilaabanaynaa. Bismillah. Casharkan waxaan ku baranaynaa sida loo sameeyo buugga farqurxinta. Marka waxaan kuu sheegayaa, ha degdegin, muuqaalka bilow ilaa dhammaad ila dhamayso. Waa runtii cashar aan isleeyahay wax badan ood ka faa'iidi doontaa hadduu Eebbe idmo. Marka waxaan sameynaynaa buug, buuggaasoo marka ah buugga farqurxinta. Marka waxaan ku dabaqaynaa Soomaali. Okay, marka hore waxaan ku sameynaynaa, waxaan adeegsanaynaa Microsoft Word. Okay, marka waxaan soo furay Microsoft Word. Okay, marka waxaan sameynayaa, waxaan tagayaa marka hore cabirka warqadan iska saxaya. Waxaan adeegsan doonaa marka buugga waxaan ku base garaynaynaa ama waxaan ku salaynaynaa A4 ayaan ku salaynaynaa. A5 haddaa rabtidna waa samaysan kartaa, laakiin anaga hadda buug waxaan ku salaynaynaa, maadaama farqurxin uu yahay, A4, si uu hadhowdii yani ardayga buugga uu ugu raaxaysto, uu far waaweyn yani si fiican uu ugu fahmo hadhowdii. Okay, waxaan furaynaa marka page layout. Page layout kadib waxaan tegaynaa size, cabirka. Cabirka marka waxaan ka dhigaynaa A4. Hadda sidaa ujeedid waxaa saaran letter 8.5, cabirkaasaa saaran, warqad iska caadi ah, iska normal ah. Marka waxaan ka dhigaynaa A4 ayaan ku dabaqaynaa. A4 midaas kore ayaan dooranaynaa. Okay, waa kaas. Hadda marka waxaan ka dhigay A4 ayaan ka dhigay. Okay, stepka xiga marka waxaan sameynayaa marka hore hal mar xoogaha cursorka hoos aan geeyo. Okay, marka waxaan sameynayaa marka hore double click ayaan siinayaa halkaas oo ah headerka. Header u sameynaya. Headerka waxaan ku qorayaa marka buugga farqurxinta, buugga farqurxinta, farqurxinta. Okay, kadib waan dooranayaa farta, xoogaha cabirkeeda waxaan ka dhigayaa, waxaan tegayaa home. Farta waxaan dooranayaa oo kale Verdana. Sizeka waxaan ka dhigayaa oo kale, waxaan ku yidhahdaa 20 oo kale. Farta waxaan geynayaa marka centerka ama qaybta dhexe. Okay, next waxaan sameynayaa, waxaan soo gelinayaa, waxaan leeyahay insert, shapes. Shapes markaan idhahdo, marka waxaan soo gelinaya, waxaan dooranayaa shapekaas oo ah rounded, midkaas lagu magacaabo roundedka oo squareka ah, rounded rectangle-ka ah, sorry. Okay, markaan doorto marka halkaasaan dhigayaa, halkaasaan dhigayaa. Okay, then markaas meeshaas aan geeyo qaybtaas, waxaan leeyahay markaa, okay, right click, kadib waxaan leeyahay add text. Add textiga marka waxaan leeyahay meeshan waxaan ka dhigayaa magaca. Okay, waan dooranayaa farta. Farta markaan doorto marka xoogaha size farta waxaan ka dhigaya, waxaan dooranayaa Verdana. Kadibna cabirka waxaan ka dhigayaa oo kale, maxaan ku yidhahdaa, 12 ama 11 iska ahaata, laakiin bold aan ka dhigaynaa, bold. Okay, bold. Okay, waa isla fahanay. Meeshan macnaha waa meesha loogu talagalay hadhowdii magaca lagu qori lahaa, waa hebel hebel hebel. Okay, marka fadlan muuqaalka dhamayso, sidaan hore kugu sheegay ba, saad u fahamto casharka isagoo fuula saa u fahamto. Laakiin haddaadan, haddii meel dhex aad uga tagto, waxaa waaye fahmi weysid. Okay, kaasaan copy garaysanayaa. Waxaan leeyahay Control V ama paste. Halkaas baan aan la simayaa. Markaan la simo marka waxaan adeegsanayaa arrowga, weliba waxaan adeegsanayaa right arrow. Okay, waxaan adeegsanayaa right arrow, ila soco. Okay, marka waxaan geynayaa qaybtaas, ila soco, right arrow waa weli hayaa. Okay, halkaas markaan geeyo marka waa sii deynayaa xoogaha kaas, waan sii yaraynayaa.
Intana wax yar, sababtoo ah meesha waxaan ka rabaa, yani waxaan ka dhigayaa taariikhda ayaan ka dhigayaa meeshaas. Okay, xogaha wax yar ku dar, intana wax yar ku dar. Okay, marka next waxaan sameynaya, ila socoya, waxaan sameynaya, waxaan tagayaa, waxaan leeyahay insert. Insert markaan idhaahdo, waxaan tagayaa shapes. Shapes markaan idhaahdo, waxaan dooranayaa in line, linekaas mujida, kaas linekaasaan dooranayaa. Ama waxaad tagtaa line group, lineska meesha ay ku qoran tahay mujida, halkaas kan ugu horreeya dooro. Markaad dooratid, marka halkaas ayaad la samaysaa mujida, halkaasaad la samaysaa. Markaad la sinto xogaha, waxaad isticmaalaysaa left arrow si aad meesha aad ula sinto. Okay, kadib waxaan samaynaya, waan dooranayaa. Markaad doorto, waxaan tegayaa shape outline. Shape outline markaad doorto, waxaan kasii tegayaa meesha ay ku qoran tahay weightka. Waxaan kasii dooranayaa meesha ay ku qoran tahay oneka, one pointiga ama 1 pt, kaasaan dooranayaa. Okay, isla asagii marka haddana right click aan leeyahay, copy, isla asagaan copy garaysanayaa, paste aan leeyahay. Kan marka dhexdaan geynaya, xoogaha dhexdaasaan geynaya. Okay, waa isla fahnay. Isla asagii marka haddana waan copy garaynayaa, right click aan leeyahay, copy, paste aan leeyahay. Waa ogahay awal inaa copy mar hore copy gareey, laakiin adaan kugu fahamsiinaya. Okay, waan dooranayaa xogaha, cabirkana la socoya. Okay, sidaasaan ka dhigaya. Sidaas markaan ka dhigo, midka dhexe ayaan dooranaya. Midka dhexe markaad doorto, waxaan tegayaa shape outline. Kadib waxaan kasii tegayaa dashes, meesha ay ku qoran tahay dashes. Waxaan kasii dooranayaa midkaas mujida, midka dash ay ku qoran tahay, kaasaan kasii dooranaya. Okay, colorka marka midka ugu horreeya aan dooranayaa. Colorka waxaan ka dhigayaa shape out, waxaan tegayaa, sorry, colorkaan rabaa inaan ka bedelo. Format aan tegayaa, kan koowaada ii dooran soo maahan. Shape outline aan dooranayaa. Colorka waxaan dooranayaa midkaas oo ay ku qoran tahay dark red. Adiga halkan kuguma jiro, laakiin haddii aad rabto, waxaa waaye waxaad samayn kartaa oo kale inaad dooratid more outline colors, inaad dhahdid more outline colors. Markaad tidhaahdo, marka halkaas inaad kasoo dooratid, waa kaas. Adi alxaasil colorkaa rabtid adiga ka dhigo un, adiga kugu jirtaa midka adiga kula qurxunaado. Lakiin aniga hadda tusaale ahaan aniga waxaan dooranayaa oo kale kaasaan dooranaya oo ah dark red. Okay, ka kale sidoo kale asagana waan dooranayaa, si lamid ah dark red ayaan ka dhigayaa. Okay, sidaa markay tahay, marka saddexdoodaan wada dooranayaa. Waxaan u samaynayaa marka group aan ku samaynaya. Waa wada dooranaya saddexdoodii. Markaa wada dooranaya, marka control aan qabanaya. Midka koowaad markaan doorto, ka labaad markaan dooranayo, control aan qabanaya, markaasaan dooranaya. Marka kadib controlka waa sii daynaya. Markaa sii daaya, right click aan leeyahay, group inaan ku samaynaya, group aan leeyahay. Group markaan idhahdo, marka saddexdoodii marka hadda waa isla socdaan. Right click aan leeyahay, waa copy garaynaya, halkaasaan tagaya. Marka Control V aan leeyahay oo paste ah. Kadib waxaan ku soconayaa arrowga, midka down arrowga aan ku soconaya, arrowga midka downka ayaan ku soconaya. Xoogaha spacekaas yara u banaynaysaa bis. Okay, haddana si lamid isla asagan copy garaynaya. Okay, isla asagan copy garaynaya, copy. Haddana waxaan leeyahay Control V, paste. Okay, haddana arrowga down arrowkan ku soconaya. Haddana si lamid ah spacekaas yarkaa u dhexaysiinaya bis. Okay, haddana isla asagan copy garaynaya. Mar horaan copy gareeya, waa ogahay, laakiin adiga kugu fahamsiinaya, la soco. Control V aan leeyahay. Haddana down arrow aan ku soconaya, down arrow aan ku soconaya, spacekaas yarkaa u dhexaysiinaya. Okay, haddana si lamid ah haddana copy. Haddana waxaan leeyahay Control V ama paste. Haddana down arrow kan ku soconaya, ila soco. Okay, halkaasaan geynaya marka. Okay, haddana si lamid ah isla stepkii aan maraya. Ama waxaan kaloo samayn karaa kulligooda waa dooranaya. Hadda waqtigaa nagu socdo, maadaama waqtiga nagu socdo, waan dooranaya. Control haya. Okay, la socoya, control aan haya hadda, control ayaan hayaa. Okay, waan dooranaya marka. Haddana midka kale haddana waan dooranayaa, kulligooda isla dooranaya, macnaha hal mar saa u wada copy gareeyo. Right click aan leeyahay, copy aan leeyahay, qaybta hoosaan imaanaya, Control V aan leeyahay. Kadib waxaan ku soconayaa down arrowga, down arrowgaan ku soconaya, ila soco, down arrowgaan ku soconaya. Okay, kadib marka waa kaas, meeshaasaan geynayaa. Okay, salamida isla ayagii haddana right click aan leeyahay, copy, halkaasaan keenayaa, Control V ama paste. Haddana down arrowgaan ku soconaya, down arrowga ayaan ku soconaya, ila soco, waan wadaa. Okay, waa kaas, waa kaas. Okay, marka sidaa marka yidhaahdo, kan ugu dambeeyaan dooranayaa. Kan ugu U dambeeyo, right click, copy, control, right click, ama waxaan control V de, sorry, control V, control V ama right click kadib paste dheh. Okay, marka halkaasaan geynayaa. Halkaas markaan geeyo, okay, marka fiiri, buuggan wuxuu noqon doonaa buug runtii ku cajabin doono. Marka hadda waa yani qoraalkii waxayga waa samaystay. Marka waxaan rabaa shaxda inaan ku fahamsiiyo muhiimadda. Hadda qaybta u dambeysa waay, qaybtan u dambeysa. Marka intaan qaybta u dambeysa aanan horta aanan sharxin, hal mar qaabka uu kusoo bixi doono aan ku tusiyo. Hadda marka waxaa laga yaabaa inaad is leedahay hal warqad keliya diyaarisay, sidaan uga dhigaa buug? Waan kuu sharxi doonaa, waan kuu sheegi doonaa. Bal print previewga aan fiirino. Intaan printiga aan sharxin, marka hore waxaan tagayaa office button, kadibna waxaan leeyahay print preview. Warqadda marka hadhowdii qaabka ay kusoo bixi doonto ama buugga qaabkaan noqon doonaa, qaabkaas ay kusoo bixi doonaa. Mujida hadda buug qurux badan baa soo saari doonaa. Waa kaas, fiiri, buugga farqurxinta qaabkaas ay kusoo bixi doonaa, nidaamkaas quruxda badan. Hadhowdii marka farta meelaha aad ku qori doonto waxay noqon doontaa saddexdaas xariiqmo oo isla socda ayaa markaa farta loogu talagalay in lagu qoro. Haddana qaybtaas spaceka ee meeshaas banaan waad ka tegi doontaa. Qaybta xigta haddana saddexdaas xariiqmo ee isla socda ayuu qoraalka marka lagu dul qori doonaa. Si lamid ah saddexdaas xariiqmo ayaa qoraalka lagu dul qori doonaa. Okay, haddaan kuu sheegaya marka qaybta u dambeysa ee barnaamijka ee buugga. Hadda warqadaana marka badinayna. Hadhowdii markaan rabno warqadda inaan buug aan kasoo saarno, warqaddaa badinayna. Waxaan leenahay control P ama halkaasaan tegaynaa, kadib waxaan leenahay print. Print markaan dhahno, marka printerka magaciisa, name, halkaas printerka magaciisa soo geli doona. Ani hadda waxaa ii dooran oo kale Epson L3 210 series, waa printer magaciisa waa. Halkaasuu soo geli doonaa printerka. Hadduusan soo gelinna, hadhowdii waxaad dooran doontaa calaamadaasi, kadib meesha ayaad kasii dhex raadin doontaa printerka adiga aad isticmaasho. Markaad doortid, marka halkaas waxaad samayn doontaa meesha aad wax ka bedeli doontida kuu sheegaya, oo ah halkaa number of copies ay ku qoran tahay ayaad marka buugga inta warqad uu noqon doono ayaad gelinaysaa. Tusaale, buugga maadaama buug farqurxin uu yahay, waxaan ka dhigi doonaa oo kale tusaale 30 warqad oo kale. Waa xogaha waxaan rajaynaya in buugga uu ku filnan doono 30 warqad ama 60 warqad ama 50 warqad. Adiga buugga inta warqad ee aad ka rabto ayaad halkan gelinaysaa. Tusaale, 50 warqad haddii aad ka rabto oo kale, waxaad gelinaysaa 50. 50 markaad geliso, halkan ay ku qoran tahay, maxaan ku yidhahdaa, scale paper size-ka. Intaana meeshaa gelin, horta propertieskiisa tegeysaa. Propertieska waxaan ka wadaa, yani waxaad soo saxaysaa document size-ka. Document size-ka hadda waxaad dooran letter 8.5. Anagana waxaan soo isticmaalnay, soo maahna, A4. Waad dooranaysaa marka, waxaad ka dhigaysaa marka A4. A4 markaa ka dhigtid, then waxaad leedahay haddii color aad rabto, waxaad dooranaysaa colorka. Haddii aad rabto black and white in lagugu soo saaro, waxaad dooranaysaa black and white. Marka colorka ayaa fiican, colorkaas ka dooro haddii aad awoodo. Marka kadibna waxaad leedahay okay. Okay markaad tidhahdo, halkaana waad bedelaysaa meesha aad ku qoran tahay scale to paper size-ka. Halkaas click c, ayadana A4 soo dooro. Howsha waa kuu dhamaatay. Keliya hadda waxaa dhimaa marka daabacaddii. Okay haddii aad tidhahdo marka, haddii uu ku xiriirsan yahay computerkaada printerka, si toosa waxaa lagu soo bixin doonaa 50 pages oo buugan farqurxinta ah. Kadibna marka coveradii ama coverkii ayaad u diyaarsanaysaa, labada dhinac ayaad marka uga dhejinaysaa. Then waxaad haysataa buug dhammaystiran oo ah buug farqurxin ah. Casharkeena halkaan kusoo gabagabeynaya. Ha ilaawin inaad muuqaalka like geliso. Waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.